Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, waxaanu ku jirnaa xaalad aan alxamdu lilah Ilaahay subxaana wa tacaala noo qadaray in guryaha lagu nagaado. Salaada ciidda maxaa xal ah? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu amray dadkao dhan inay u soo baxaan ciidda. Nebigu wuxuu amray amara annisaa an yakhrujna waalxuyadu wadawaati alkhuduur, dumarka inay soo baxaan, gabdhaha waxaa weeye dhiiga qaba inay soo baxaan, kuwa maqbiyada sidoo kale inay soo baxaan. Macnuhu waxa weeye mujtamaca maadaama kuwaa la yidhaha soo baxaan, inta kalena inay soo baxaan, oo maalinta waa maalin shacaa'irta islaamka la muujiyo oo dadku inay isu soo baxaan oo isu hambalyeeyaan oo ay farxaan weeye. Waa maalin ciid ah. Haddaba haddii guryaha lagu sugan yahay, ciidda mala tukanayaa? Ciidda xukun ahaan marka ugu horeyso culamada qaar waxay yidhahdeen waa sunna mu'akada, sunna la adkeeye weeye. Qaarna waxay yidhahdeen waa fardu kifaaya oo dadku qaarkii haddii ay sameeyaan oo ay la yimaadaan oo tukadaan, qaybta kale way ka dhacaysaa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, qof kastaba waa lagu leeyahay oo qaadir ah oo nin ah oo u bixi karo garoonka ama masjidka meesha lagu tukanayo. Almuhim, sunna mu'akada ama fardu kifaaya dheh. Salaada ciida waa marka loo bixi karo oo lasoo tukan karo markaasi. Haddii marka hadda guryaha aan ku nagaano ama guryaha aan waxa weeye aan ku sugannahay, maxaa xal ah? Xalku waxa weeye in la tukado. Xalku waxa weeye in la tukado. Maxaa u daliil ah? Waxaa laga qiyaas qaadanayaa qofkii salaada ciidda ay ka tagto. Jumhuurulculamaa, culammadu waxay isku raaceen inuu keligii gurigiisa ku tukan karo oo salaada ciidda looma shardiyo jamaaco, looma shardiyo. Haddii qofka salaada ay ka tagto, hurdo hauga tagto ama waxyaabo kale, inuu keligii guriga ku tukan karo ama jamaacad ay ku tukan karaan. Taas ayaa looga qiyaas qaatay hadda xalka aan ku sugannahay. Midda labaad, Anas baa waxaa laga wariyay radia allahu canhu, wuxuu deganaa wakhtigii dambe magaalo yar ama tuulo ku dhow Basra oo loo yaqaano Zaawiya. Tuulada waxaa la yidhi ama meesha uu deganaan jiray ninka la yidhaahdo Anas ibni Malik radia allahu canhu, maalinta ciidda marka la gaaro inta ehelkiisa ee gurigiisa joogto ayuu u yeeri jiro. Cabdullaahi nin mawlihiisa ah ayaa tujin jiray oo laba rakaco ayuu tujin jiray. Marka Anas isagoo gurigiisa joogo, dadka gurigiisa ayuu tujiyey, ama waxa weeye mawlihiisaa tujiyey oo wuxuu tujiyey salaad ciida. Taa waxaanu ka fahmaynaa in guryaha lagu tukan karo. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay ka baqaba intay awoodaan. Macnuhu waxa weeye waku Ilaahay wax idin amro, siduu Nebiga sal slam uu noo sheegay. Hadduu Nebiga sal slam idaa amartukum bishay fa'tuu minhu ma istatactum, haddaa wax aan igu amro intii aad awoodaan kala imaado. Maxaa weeye macnuhu? Waxa weeye amarka marka lagu siiyo adiga daaqadaada iyo awooddaada intay ku xiran tahay la imow. Haddii aad nabad qabto salaada taagni ku tuko, haddii xoogaa aad xanuunsato fadhi ku tuko, haddii fadhigu ku dhibayo adigoo waxa weeye jiifto waxa weeye ku tuko, hadduu waxa weeye adoo xoogaa dhinaca u jiifa ku tukan weyso ishaaro ku tuko. Fattaqu llaha ma istatactum. Tanna waxa weeye awoodda maanta anagoo aan leenahay inaan tukano oo bannaanka u baxno awood ma lihine, guriga weeye, gurigana waa ku tukanaynaa. Aayad kale Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta waqumuu lilaahi qaanitiin. Salaada dhexe ilaaliya, salaadahoo dhan ilaaliya, tan dhexena aad u ilaaliya, Ilaahayna u taagnaada idinkoo khushuucsan, Ilaahay u istaaga. Muxuu ku xujiyay Alle subxaana wa tacaala? Fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Haddii aad baqataan oo macan dagaal aad ka baqataan ama cadow aad ka baqataan, farijaalan aw rukbaana, idinkoo sii socda ama gaadiid saaran tukada, idinkoo gaadiidka saaran ama sii socda tukada. Fa idaa aamintum, markaad gaartaan meel nabad ah, fadkuru llaha, Alle xusa. Oo qofkaani wakhtiga salaada marna dib in loo dhigo ma aha lagu yidhi. Haddii xataa xaaladu ay adkaato socodkaada ku tukaa layidhi, ama adigoo gaadiidka saaran tuko. Marka taana waxay u noqonaysaa fattaquu llaha ma statactum ayay u noqonaysaa. Salaada ciida marka guryaha lagu tukan, wakhtiga salaada ciida.
Waa waqtiga salaata duxada weeye, waqtiga salaata duxa weeye, oo qadra rumxin, qoraxda markay soo baxdo 15 daqiiq kadib meelaha ama 20 daqiiq kadib ayay tukanaysaa. Waqtiga ugu dambeeyana waa muntasaf nahaar, yani maalinta niskeeda way, 6 saac meelaha markay tahay ayaa joojinaysaa, oo qofka waxa weye ilaa inta ayaa la tukanayaa. Waqtigeeda waa sidaa. Ayib, salaada ciidda marka waqtigeeda haddaanu soo sheegnay, sidee loo tukanayaa? Sifadeeda waxa weeye takbiirta ugu horeysa takbiirat lixraam, kadibna toddoba takbiira ayaa ku xijinaysaa, toddoba takbiira ayaa ku xijinaysa, sida xadiidka Ibni Cumar ku sugan. Marka haddana faatixada akhriso, maa tayasara, wixii kuu sahlan oo qur'aanka ayaa akhrinaysaa. Nebiga waxaa ka soo arooray suuratu Alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, iyo suuratu Alghaashiya rakcada dambe inuu akhriyey. Waxaanu nidhi rakcada hore waa takbiiraadka, waa toddoba takbiiro oo ziyaado ah marka laga reebo takbiiratulixraam. Rakcada labaadna waa shan takbiiro ayaa kibarsanaysa, Allahu akbar, marka laga reebo takbiirat lintiqaal, takbiirta aad uga soo kacayso sujuudda oo taagnida aad ku aadayso. Inahaas weeye sida sifaadka salaatu alciid, takbiiraadkaasay leedahay. Marka Allahu akbar tiraado, takbiirat lixraam, toddoba takbiiroo kalaa la imaanaysaa. Marka haddana kasoo kacdo sujuudda, rakcada labaadna shan takbiir ayaa la imaanaysaa. Jahri salaadana qor ayaa loo qaadayaa. Inta gurigiina joogto saddex ama afar ama shan ka badan waa tukan kartaan salaatulciid. Keligii haddaad tahayna waa tukanaysaa. Khudbada marka ma lagu daraya? Khudbada ma lagu daraya? Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, Anas ibni Maalik kuma darin khudbada. Qaarna waxay yidhahdeen khudbada maadaama asalba ee sunno ahayd in la iska daayaa fiican. Laakiin sida daahirka waxa weeye qofkii raba, dadkii raba in hadda waxa weeye loo khudbeeyo ee isxasuusiyaan Ramadaankii marka laga baxay, ayaduna dhib ma laha. Wallahu aclam. Inahaas ayaanu isleenahay insha Allahu tacaala. Reer Kambala iyaga gooni ahaan waxaanu leenahay biidni Illahi tacaala ee guryaha ayaa lagu nagaanayaa, waxaa weeyena masaajidka ma furno. Marka saa ula socda insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waciidukum mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.